Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jacfar Yuusuf Cabdalla, guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada gobolka Mudug ee Duud Mudug. Markaanu ka hadlayno nabaddu, waxa weeyaan qofka oo hela amni noloshiisa ah, asna nabad gala, ummaddana ka nabad gala. Gaalkacyo waxaa nabad looga dhalin karaa dhallinyarada koonfurta iyo waqooyiga oo la kala yidhaahda Galmudug iyo Puntland in ay sameeyaan isdhexgal nabadeed, inay shaaha wada cabbaan, inay mid kasta u soo gudbi karo, maxaa la ohan jiray, koonfurta iyo waqooyiga u kala gudbi karaan. Taasaa ma taqaannaa nabadda Gaalkacyo lagu heli karaa. Bulshadana waxaa loo bari karaa waxa weeyaan iyadoo ma taqaannaa haddaan nahay dhalinyaradu waxaa wadnaa barnaamijka Jiilka Nabadda. Jiilka Nabadda ayaa lagu bari karaa bulshada nabadda waxay tahay. Markii bulshada lagu wacyigeliyo mar walbo nabadda macaanka ay leedahay, haykalka ay leedahay, qiimaha iyo qiyamka ay leedahay nabaddu, bulshadu way baranaysaa. Jiilka Nabadda waxaanu bilownay in dhallinyaradii aan isku keenno dhinacyadeeda kala duwan, koonfurta iyo waqooyiga. Halkaas isdhexgalkaas ayay dhallinyarada ku baranayaan nabadda iyo qiimaha ay leedahay in labada dhalinyaro ee koonfurta iyo waqooyiga isu gudbaan. Insha Allah waanu wadaynaa, waanu joogtaynaynaa barnaamijyadaasaan lagu bari karaa. Jiilka Nabadda ayaa dhallinyarada lagu bari karaa nabadda qiimaha ay leedahay. Cid walba waa og yahay, qof kastana waa og yahay nabaddu qiimaha ay leedahay.
Nabaddu waa xasilloonida ama deganaanshaha ka baraxla dagaal, burbur iyo barakac. Markii aad maqasho ereyga nabad, waxaa maskaxdaada islamarkiiba ku soo dhacaya naxariis, deganaansho iyo sidoo kaleeto kalgacayl. Haddaan nabadi jirin, nololima jirayso. Sidaasi la mid ah, haddii aan nololi jirinna, nabadima jirayso. Nabaddu waa aasaaska ummadeed iyo sidoo kaleeto jiritaanka ummadeed. Wax kasta oo adduunyada saaran dusheeda haddii aad haysatid, balse ay nabadi kaa maqan tahay, nololi kuma dhammaystirna. Bulshada waxaa loo bari karaa nabadda iyagoo faham guud laga siiyo qiimaha iyo qaayaha jiritaanka iyo sidoo kaleeto wanaagga iyo wacnaanta ay nabaddu leedahay. Magaaladan Gaalkacyo oo ay ragaadiyeen dagaallo iyo colaado sokeeye, fikirka aan aaminsanahay waxa weeye waxaa nabadda ugu horreyn Gaalkacyo nabad looga dhigi karaa in la helo bulsho isku kalsoon, isjecel, wanaag iyo walaaltinimona ay ka dhexayso.
Diinta Islaamka waa diin Ilaahi subxaana wa tacaala wax walbuu ku caddeeyey. Arrimaha ay diinta caddeysay waxaa ka mid ah dadka iskhilaafay ee muslimiinta ee walaalaha ah in la heshiisiiyo oo wanaag iyo heshiis la dhex dhigo. Guud ahaanna waxa weeye qof walboo muslim ah, qofka kaloo muslimka waxaa ka xaaraama dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa. Saa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba qolo muslimiinta ka mid ah ay dagaalamaan ama iskhilaafaan, ha la heshiisiiyo oo waxa weeye maarata dhexdhexaadin iyo heshiisiin cadaalada la dhex dhigo. Hadday middood diiddo, midna aqbasho, middii diiday baa la ogoleysiinaya heshiis. Markay ogolaatana, fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu in Allaha yuxibu lmuqsitiin bu Ilahi leeyahay. Dhexdooda heshiis nabad ah dhex dhiga.